Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Dagooro, sidoo kalena ay ku sugnaayeen siyaasiyiin, waxgarad, dhaqanka beesha Dagooro, dhalinyaro, guddiga doorashada, haweenka beesha, waxayna maanta dooranayeen guddoomiyaha dhalinyarada beeshan labada sano ee soo aadan. Munaasabadan oo ay soo buux dhaafiyeen beesha Dagooro ayaa waxaa guddoomiyaha beesha Dagooro isku soo sharaxay inuu noqdo afar xubnood, iyagoona ay soo xaadireen ku dhowaad 200 oo qofood oo ahaa kuwa ugu codeynayay guddoomiyaha dhalinyarada beeshan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daafuray guddoomiyaha dhalinyarada beesha Dagooro, Mudane Cayduruus, isagoona faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Intaan waxaa noo soo socday doorashadii oo soo wadnay intaasoo sano. Waxaana waxay ahaayeen wax hore usoo soco jiray oo dhalinyaro hore oo soo wadeen. Maanta Ilaahay ama Ilaahay amurisa oo noogu talagalay, Ilaahay noogu talagalay inaan xeelkan soo gaarsiino. Waana alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaa guddiga doorashada oo arrintan igala qayb galay oo ila soo gabagabeeyey. Waxaan halkan kale uga mahad celinaa guddigii hore, guddiga shuurada, ayaga laftirkooda qayb ka qaatay. Waana mahadsantihiin, xafladduna way noo furan tahay.
Musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha midowda dhalinyarada beesha Dagooro ayaa dhankooda ka codsaday codbixiyaasha inay codkooda siiyaan.
Waxaan si sharaf iyo xushmad iyo karaamo ku dhahan tahay uga codsanayaa dhammaan, codkaygana ku weydiisanayaa, qofuna ii weydiinayn, inay siiyaan ururka midowga dhalinyarada Dagooro codkooda. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa in aan har iyo habeen aan u taaganahay dhalinteenna oo midowda, dhalinteenna oo wax qabsata, dhalinteenna oo iska warhaysa. Ugu dambeyn, mudane iyo marwo, codbixiye, codkaaga ugu hiili qof samata bixin kara una dan ah midowga dhallinyarada Dagooro.
Waxaa idiin soo hor istaagay musharax codbixiyaasha inaan idin caddeeyo in aan ahay musharax u qalma xilkaas, diyaarna u ah inaad kula xisaabtantaan wixi aad u dhiibateen. Waxaa idin leeyahay, qof aad beritoola kula xisaabtami kartaan xilkiina u dhiibta, kana heli kartaan danihiina guud ee ka fog dan gaar ah ama shaksi wuxuu leeyahay.
Intaasi kadib waxaa la gudagalaa codeynta doorashada, waxayna doorashadu ahayd mid ku dhacday cadaalad, ahaydna mid codeyna, waxaana wareegga koowaad ku soo baxay laba musharax. Waa kan guddoomiyaha shuurada beesha Dagooro, Mudane Cabdirashiid, oo ku dhawaaqaya natiijada wareegga koowaad.
Waxaa musharax ahay afar nin oo kale ah Cabdirasaaq Xujaale, Cabdiqani Cali, Cabdicasiis Maxamed iyo Xuseen Ciise. Saas daraaddeed Cabdicasiis Maxamed Wedow wuxuu helay 25 cod. Cabdirasaaq Xujaale wuxuu helay 34 cod. Cabdiqani Cali wuxuu helay 47 cod. Xuseen Ciise wuxuu helay 60 cod. Saas daraaddeed waxaa wareegga labaad u gudbay Cabdiqani Cali iyo Xuseen Ciise.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay wareegga labaad, waxaana wareegga labaad isugu soo haray laba musharax oo kale ah Xuseen Ciise Maxamuud iyo Cabdiqani Cali Maxamuud, waxaana doorashada wareegga labaad ku soo baxay Xuseen Ciise Maxamuud. Waa kan guddoomiyaha shuurada beesha Dagoore, Mudane Cabdirashiid, mar kale ha ku dhawaaqo natiijada rasmiga ee wareegga labaad.
Waxaa tartamayay afar musharax oo kale ah Cabdirasaaq Xujaale Cabdulle, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, Xuseen Ciise Maxamuud iyo Cabdiqani Cali Maxamuud. Waxaa wareegga labaad u gudbay Xuseen Ciise Maxamuud iyo Cabdiqani Cali Maxamuud. Saas daraaddeed wareeggii labaad Cabdiqani Cali Maxamuud wuxuu helay 59 cod. Xuseen Ciise Maxamuud wuxuu helay 104 cod. Saas daraaddeed guddoomiyaha labada sano soo socota waxaa waaye Mudane Xuseen Ciise Maxamuud.
Dhaqanka beesha oo madasha qayb ka ahaa ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Dagooro, iyagoona u rajeeyey inuu beesha ku wado wadajir iyo midnimo.
Waad mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynaynaa. Dhinaca culamaa udiinka diin akhriskaa laga rabaa, dhinaca odayaal dhaqankana waxaa laga rabaa, dhinaca oo mataqaanaa dhaqankaa looga baahan yahay, dhinaca dhallinyarada iyo aqoon-yahankana horu socodka iyo higsiga ayaa looga baahan yahay. Cid kastaana meesha ay ku aadan tahay.
Waa inay ka soo baxdo. Wuxuu yidhi dhinacay ka baxdaaba waa bakayla galeen, waa qoladii hadde xaggeeda ka soo bixi weysa. Annaga odayaalka dhaqanka markaan nahay waa nagala rabaa, waana ka soo baxaynaa, waana isku duubanna. Adinkana sidoo kale laydinkaga baahan yahay.
Ilaahay yow Rabbi waxaan ka barinay kii haddee badankan anfaca oo dabuura haddee badan midaaya oo haddee badanka Murusade iyo kulli isku xidha 3 iyo 9 oo Soomaaliya oo dhan ay aaminta Allah kaa dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay intaan iyo intii joogta qarqar webi Allah ka dhigon, qadini jiilaalka qumba subax qumba subag Allah idinka dhigon, qoorta ka caddaane, reerkanu qanacaad haddaga hana qaboobaado, inta qaarka joogtana qur-aan isku qabasiiso, qatimkana Allah noo qurxiya, qaatumaa hubane qalalaasa loo heedigala qaasiyadeena.
Guddoomiyihii hore ee beesha Daguuro ee maanta xilka ka degaya, Mudane Nucmaan Xaaji Daahir, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub iyo dhallinyarada weliba dhiigga cusub u badan ee tirada halkan la joogto o dhan, waxaan idinkugu hambaliyeynayaa guddoomiyaheena cusub. Aan la wada shaqayno, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Wixii isfaham waaye mar dhaca ama laba dhaco, markasta ha nooga sarreyso wadajirka iyo walaalnimada iyo daguurnimada. Mudane guddoomiye Xuseen, soo dhowow. Waxaa ku sugaysa Daguuro dhallinyaradeedii iyo kuu diyaarsan, dhisan, xafiis dhexe leh, santarka magaalada ku yaalla, aan qaanaysnayn oo aan deen lagu lahayn, midaysan, ku dhisan dhallinyarada maanta magaceeda oo siyaasiga iyo ganacsadaha fan iyo project wix looga baahdo looga heli karo, odayaasha oo ku taageersan. Shaqo horay usii wadis nooga baahan waa wixii annago aan ka tagnay inaad nala sii dhammaystirtid.
Gunaanadkii, guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beesha Daguuro, Mudane Xuseen Ciise Maxamuud, ayaa waxa uu mahad celiyey xubnihii u doortay guddoomiyaha dhalinyarada beeshan, isagoona ballan qaaday inuu la shaqayn doono dhalinyarada beesha, wixii talahna uu aqbali doono.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad u hambalyeynayaa guddigii hore iyo maamulkii igu horreeyey oo ugu horreeyay walaalka Injineer Nucmaan. Waxaan leeyahay, guddoomiye, meel eberaad kusoo bilowdeen, waa guuleysanay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa weeyaan, ii sheeg, waxaan ahaan doonaa qofka ogol kala inaan anagoo kala aragti duwan haddana aan shaqayn karno. Walaalayaalow, waa soo koobaa, ma jeclayn. Mid waa inaad ka dhaafnaa dhaqanka reer guuraga. Waxaa lagu yaqaanaa labada qofood markay isku dhacdo inay dhahaan noo kala rara, aan kala guurno. Annagoo aragti kala duwan ayaa intaan miiska tagan aan xallin karnaa. Waad mahadsantaha, guddoomiye. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkii Axmed Daahir Maxamed Nuur.
Waxaana markii ay munaasabadda soo dhammaatay kadib xilka guddoomiyaha la wareegay guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada beeshan, Mudane Xuseen Ciise Maxamuud, isagoona kala wareegay guddoomiyihii hore ee dhalinyarada beeshan, Mudane Nucmaan Xaaji Daahir. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.